Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay aabbo wanaagsan carruurtiisa diinta si fiican u baray, gaar ahaan Qur'aanka iyo tafsiirkiisa. Laakiin carruurtii markay soo weynaatay, teenager markay noqdeen yacni, waxay bilaabeen Qur'aankii aqriskiisa inay ka fogaadaan, ku camalfalkiisana inay ka fogaadaan. Dabcan carruurtii markay soo weynaatay waxay bilowday markaa inay ka tagto ku dhaqankii diinta iyo ku camalfalkiisa. Dabcan qofku markuu labadaas arrin ka fogaadana, waa taqaanaa cuquubaada ku dhacdo, inuu iskuulaadka hoos aga dhaca gradekiisa, inay jiro ku dhacdo, walwal inuu ku dhaco, maybe qaar of them inay aadaan xabis aadaana laga yaabaa. Haddaba aabbahaas wanaagsan oo carruurtiisa saan u soo tarbiyeeyey, laakiin siduu rabay aan ka helin, muxuu samayn doonaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan. Qof walbo annaga naga midna way khusaysaa, ama waalidaan nahay ama insha Allah waalidaan noqon doontahay. Sidaa darteed qisadaa maanta aad iyo aaday kuu khusaysaa. Si fiican u dhegayso, ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi insha Allah. Waxaa jiri jiray nin aad u wanaagsanaa, gabar wanaagsan oo diin lahuu guursaday. Ilaahay carruur fiican uu siiyey. Carruurtooda si fiicanay u tarbiyeeyeen, tarbiya islaamiya. Qur'aanka xifdintiisa keliya ma ahane, fahamkiisa, tafsiirkii bareen. Adi diinta kaamil, tafsiirkii, fiqiga, xadiidkii waa la baray. Aabbahan maasha Allah carruurtiisa si fiican uu ugu soo dadaalay. Carruurtii waa soo weynaatay, teenagers ay soo noqdeen. Waxaa la bilaabay marka in Qur'aankii aqriskiisii iyo ku camalfalkiisii iyo salaadii iyo xoogo si laaga gaagaabiyo. Aabbihii marka wuxuu go'aansaday qof walba oo carruurtiisa ka mid ah box fiican oo hadiyadaha lagu rido inuu keeno, hadiye aad u qiimo badan, kitaab Qur'aan iyo tafsiirkiisa iswatana inuu u soo geliyo. Carruurtii uu isugu wada yeeray, qof walba wuxuu yidhi: "Caawa waxaan ku siinaa hadiyaan ku siinaa, hadiyadan waxaan rabaa inaa furtid, ii sheegtid waxaa ku samaynaysid." Ilmihii waa wada farxeen, mid walba boxiguu furay, kitaab Qur'aan maca tafsiiraa ku jiro. Aaday u farxeen. Aabbahoo kitaabkii dhunkadeen, aabbahoodii umaaday, madaxay ka dhunkadeen. Waxay dhaheen: "Kitaab Qur'aan waaye, waa aqrisanaynaa waana ku camalfalaynaa." Carruurtii maalmay ku camalfashay kadib, boxigii qof walba sariirtiisa madaxeeda uu saartay. Subaxii markuu soo kaco kitaabkuu dhunkana, meeshiisa ku xarayna. Galabtii markuu baxa, habeenkii markuu yimid, kitaabkuu dhunkana, meeshiisu ku xarayna. Laakiin aqris ma jiro, ku camalfalna ma jiro. Ilmihii dabcan xoogoo diinta markay ka fogaadeen, waxaa dhacday marka salaadii subax inay ku adkaato inay soo kacaan, salaadihii jamaacada inay ku adkaato, akhlaaqiyaadkooda xoogoo inay isbedesho, xoogoo iskuulkii gradeka inuu hoos u dhaco, qaar ka mida inay timaa si kale u jirtaan, gabadhii xoogoo xijaabka inay yarayso. Almuhim, gadaalaa loo socday. Aabbihii wuu fikiray, habeenuu isugu wada yeeray. Marka wuxuu yidhi: "Carruurtaydii, waa idin jeclaa. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego qiso aad u qiimo badane, i dhegaysta." Carruurtii waa faraxday, waayahey dhaheen. Aabbihii wuxuu yidhi: "Waxaa jiri jiray aabbo carruur fiican lahaa, carruurtiisana aaday u jeclaayeen, asigana aaduu u jeclaa. Waxay daruufta ku qasabtay inuu baxo, meel kale shaqo u aado. Wuu yimid, carruurtiisuu maca salaameeyey. Wuxuu yidhi: 'Shaqaan aadaa, waxa warqadana waa idinsoo diri doonaa, xoolana waa idinsoo diraa insha Allah tacaala. Ee guriga ha la ilaaliyo, hooyo ha la ilaaliyo, qof walbana qof fiican ha noqdo.' Carruurtii waxay dhaheen: 'Haye, ballan waayo aabbaheen insha Allah." Carruurtii iyo aabbihii ballantaasay ku kala tageen. Wuxuu yidhi aabbihii wuu baxo, magaalo kaleu aaday. Wuxuu bilaabay marka adiga warqada inuu carruurtiisa u soo diro. Warqaddii koowaad markuu soo diray, carruurtii waa wada faraxday, waa imaadeen. Waxay dhaheen: "Warqaddan waxay naaga timid qofaan aad u jecelnahay. Warqaddan waa inaan barfuumayno, box fiicanna aan gelino." Warqaddii lama aqrinin, meeshaa la geliyey. Xoogoo kadib haddana warqad kaluu soo diray, sidii layla sameeyey. Xoogoo kadib warqad kaluu soo diray, sidii layla sameeyey. Aabbihii wuxuu maqnaadaba gurigiisii u soo noqday. Gurigii wuxuu yimid hal wiil keliya joogo.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Hooyo aaway?" Wiilkii wuxuu yidhi, "Aabbow, hooyo way dhimatay, way xanuunsatay, lacagay isku daawaysa maysan haysanin, sidaa darteed hooyo way dhimatay." Aabbihii inuu ku xanaago wuxuu yidhi, "Warqaddan idiin soo diray oo lacagta meeshaa ka qaadanaysaan idinku soo diray miyaadan arkin miyaa?" Wiilkii wuxuu yidhi, "Maya, warqadda waa aragnay, laakiin maanan arkin warqaddii, waa dhunkannay, bogsigan qurxanana dhexgelinayn, maadaama warqaddan ay ka timid qofaan aad u jecelnahay." Haddana wuxuu ku yidhi, "Walaalkaa hebel aaway?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Aabbo, walaalkay hebel hooyaday markay dhimatay qof waaniyuu waayo, ilmo ciyaal suuqiinuu kulligu xirtay, cunugii walaalkay ahaa daduu dilay, gaangisuu noqday, jeelaa la geliyey, waa la soo sii daayey, asigiina waa la dilay." Aabbihii haddana inuu ku xanaago wuxuu yidhi, "Warqaddan asiga u soo diray oo aan ku dhahay kaalay iga daba imaaw, meeshaanaa ka shaqaysanaysaa, wax ka baranaysaa, miyuusan arkin miya?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Aabbo, warqaddaa u soo dirtay asigana sidoo kale warqaddii waa qaadnay, waa dhunkannay, bogsigan quruxda badanaana ku xirnay." Aabbihii haddana markii saddexaad wuxuu ku yidhi, "Walaashaa hebla aaway?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Aabbo, walaashay heblo ninaa soo doontay, warqadaa laguu soo diray, kamaadan soo jawaabin, ninkiyaa guursaday." Aabbihii inuu ku xanaago haddana wuxuu yidhi, "War iidana warqadaan u soo diray oo aan ku leeyahay ninkaas nin sumcad leh ma ahan, nin wanaagsan ma ahan, nin diin leh ma ahan, nin akhlaaqdiisa la duray waaye, nin mashaqaysta waaye, waxaas dhanaa ugu soo qoray, iska dhaafa guursanayne, warqadan u soo diray miyaysan arkin?" Wiilka haddana wuxuu ku yidhi, "Maya aabbo, walaashii warqaddaa u soo dirtay iyadana sidoo kale warqaddii waa dhunkano, meelaan dhignay." Aabbihii marka carruurtiisa qisada u sheegaayey oo ilmihiisa qur'aanka baray wuxuu ku yidhi carruurtiisa, "Aabbow, markaan idiin arkay waxaan soo xasuustay qisadaas ninkaas aabbaha carruurtiisa warqaduu u soo qoray ay ku jirto badbaadadooda, laakiin maysan aqrinin warqaddii, way wada halaagsameen. Carruurtaydoo, idinkana waxaa idinkaga baqaa kitaabkii Ilaahay idin soo dejiyey haddaa ku camal fali weysaan oo bogsigaas qurxan inaad gelisaan, habeenkiina aad dhunkataan, maalintiina aad dhunkataan, haddaa iska beddeli weysaan, dhibka hadda idiin haayana kama baxaysaan. Waxaanan ka baqaa mustaqbalkiina inuu hallaabo. Carruurtaydow, Ilaahay qur'aankan wuxuu u soo dejiyey inaan ku camal falno, umuusan soo dejinin inaan meel dhigno, habeenkiina aan dhunkanno, maalintiina aan dhunkano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, wahaadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh wattaquu lacallakum turxamuun. Aabbihii markuu intaas u sheegay carruurtiisa, carruurtii waa isku wada noqdeen, kulli waa wada khushuuceen. Waxay ballan ka qaadeen aabbahooda inay iska beddelaayeen arrinta hore, qur'aankiina ay ku camalfalayeen. Alxamdulilah, carruurta marka dambe Ilaahay wuu wada hagaajiyey, waa guguursadeen, dad fiicanay u noqdeen. Walaasa ujeedadan, qisadan waa qisa aad u qiimo badan, kulligiinana wada taabanaysa, qof walba, rag iyo dumar, laanna insha Allah maalina waalid noqon doonta haddaadan hadda waalid ahayn. Hadday carruurtaada yaryaryihiin maalinay ku weynaanayn. Hadda hadday hadalkaaga maqlaan, berri waxaa la gaaray waqtiga hadalkaaga maqlayna. Idan qisadan waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano, waxaan u baahannahay qisada inaan ka faa'iidaysano. Faa'iidooyinkana qaar anigaa sheega, inta kalena idinkaa idin daaya soo qoray insha Allah. Faa'iidada koowaad, waxaa loo baahan yahay carruurtaada marka hore hooyo fiican inaad u doortid, taas number one waaye. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad tarbiyeysid ayagoo yar, qur'aanka aad maskaxdooda gelisid, diinta islaamka aad jeclaysiisid. Haddaa ayagoo yar wax ku shubtid, markay weynaadaan si fiicanay kuu maqlaayeen. Xataa hadday si noqdaan ay bannaanka u baxaan, insha Allah waa soo noqonayeen. Laanna dadka culammada hore waxay dhihi jireen, alcilmu fi sigar, inaa ilmaha yaraan wax lagu baro waa ka naqsh cala alxajar, dhagax wax lagu qoray oo kale. Wallaahi aabbahey wuxuu i baray anigoo 7 sano jiro, ilaa yowmina haada waa xasuustay. Idan faa'iidada koowaad waxaa waaye carruurteenna inaan ku dadaalno ayagoo yarne aan wax barno. Faa'iidada labaad, ilmaha waa lala sheekaystaa, waa lala fariistaa, Kora waa laga warhaayaa, waa loo yimaadaa. Fiiri ilmahaaga xaalkooda hadduu isbedelay. Aabbahan fiiri, aad ku caqli badan, ilmihiisu wuu kormeerayey. Isbeddel markuu ku arkay wuu yimid. Tajrubada koowaad uu ku sameeyey waxaa waaya haddii uu keenay Qur'aankii u weyneeyey. Qur'aanka wuxuu aaga dhigay hadalka Ilaahay oo adduunkan ku kala socda, wuuna yahay Qur-aanka Ilaahay. Wuxuu rabay laakiin ilmo maadaama yahay cadamada Qur'aankuu rabay qalbigooda inuu geliyo. Waxaa loo baahan yahay marka aabbo walba ama hooyo walba ilmahaaga inaa ka warhaysid, kormeertid. Haddaa aragtid inay wax iska bedeleen, inaa sida ugu dhaqsaha badan la qabatid, la hadashid, la fariisatid ayaa loo baahan yahay. Faa'iidada saddexaad waxaa waaye ilmaha waxyaalaha wax lagu fahamsiiyey waxaa ka mid ah qisasta. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Haddaa aragtid cunugaaga inuu wax fahmi waayo, Qur'aanka ku aqri, xadiidka u aqri, qisasna u keen. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisay ku jirtaa qisasta. Nebi Maxamed sal ly slam qisooyin oo asxaabtiisa aaga sheekeyn jiray. Kaana man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey waxaa jiri jiray saddex nin oo saan iyo saan ah, waxaa jiri jiray nin oo indhoole ah, waxaa jiri jiray qisooyinka Rasuul sal sl asxaabtiisa wuxuu aaga sheekeynayay. Waxaa waaye maskax ahaanuu rabay inuu u dhiso. Qisasta marka waa lagu dadaalaa in caruurta waa tarbiya, waa qisa litarbiya waaye, qisa faa'iide leh in caruurta laga sheekeeyo, ha lagu dadaalo. Faa'iidada afaraad, example u keen ilmaha, example sii. Sidee wax ku fahmay? Example soo qaad. Saan iyo saanaa jiri jirtay, saan iyo saanaa jirtay. Examplea la siiyaa, mithaalaa loo keenay carruurta si ay wax u fahmaan. Hadda fiir, caabihii carruurtii markuu mithaal u keenay, kitaabka meeshaa dhigaysiin ninkaasuu kaluu ku mathalay. Wixii mithaal markii loo sheegay, carruurtii waa fahmeen oo way qaateen, Ilaahayna wuu u hanuuniyey. Faa'iidada shanaad, ilmaha la fariiso, la sheekayso. Qaylo markay soo weynaadaan, qaylo wax ma tarto, ulna wax ma tarto. Annaga haddaan nahay dadkii Soomaali, haddaan nahay, ilmaha inaan ku qaylino ama inaan garaacno ama inaan inkaarno, saddexdaasna looma baahno. In la inkaaro horta waaba xaaraanbo. In lagu qayliyo sometimes waa imaanaysa, laakiin inay noqoto asalka ma ahan. Sometimes in la ciqaabo waa imaanaysa, laakiin asalka inay noqoto ma ahan. Asalka waxaa loo baahan yahay ilmaha targhiib iyo tarhiib. Qusul saan samey, kanan ku siinaa, haddaa sameey weyso waa ku ciqaaba. Laakiin inay noqoto marka hore targhiibka uu ka horeeyo tarhiibka ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaan asal ka dhigano qaylo iyo ul iyo inkaar, ilmaheena way halaabayeen. Ilaahay ilmaha noo hagaajiyo. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad iyo sideedaad, sagaalaad, 10aad adigaa lagaa rabay. Nacam, soo qor waxaa ka faa'iidaysatay. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaaraya, dhagayso, ka faa'iidayso, faa'iidada soo qor, walaalaha kale usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.